Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a:
Madaxweynaha wuxuu naga cafiyo dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyey. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhigay. Ka warrama warkaas, Cabdiraxmaanow? Okay miya?
Nuxurka warmurtiyeedka laga soo saaray shirka musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay cafiyeen madaxweyne Farmaajo, isagoo kaga digay inuu lacag ku bixiyo aflagaadeynta madaxda. Inta badan warkeenna waxaan ku eegi doonaa shirkii mucaaradka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wararka kale ee daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo toogasho ku fulisay lix qof. Haddaba magacyada lixdaasi ruux ayaan soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey: Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Canada, sarkaal ka tirsanaa CIA da Maraykanka oo lagu dilay Soomaaliya, iyo Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in dagaalka Tigree uu galay wejigii ugu dambeeyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Kadib shirar qaatay 6 cisho oo yeesheen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa maanta lagu soo xiray magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed saddex bog ah oo ka kooban 18 qodob. War-saxaafadeedka ayaa si gaara looga hadlay ammaanka iyo sida loo wajahayo doorashada oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Musharaxiinta ayaa ku hanjabay inay qabanayaan doorasho kale haddii dowladday ku adkaysato inaan wax laga bedelin hanaanka doorashada ee hadda socda. Sidoo kale waxay si adag kaga hadleen ammaanka doorashada, iyagoo dalbaday in keliya sugidda ammaanka loo daayo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale ku baaqay in dowladda federaalka ay dib u soo celiso ciidamadii ay dowladda dhexe horey u geysay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Go'aanada ka soo baxay shirkan oo loo kala qaaday: kow, go'aanka maamulka doorashada; labo, go'aanka ammaanka doorashooyinka; iyo saddex, go'aano guud ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan ee ku jira warmurtiyeedka: in la kala diro guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, laguna magacaabo wadatashi ay yeeshaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. In guddoomiyaha aqalka sare uu sharciyada buuxda u helo inuu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee hagaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, laguna qabto doorashada xerada ciidanka Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ka noqonayaan wakiilla ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska Soomaaliyeed iyo kan AMISOM. In magacaabista guddiyada doorashada xubnaha xildhibaanada beelaha Banaadiriga loo madax banaaneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaas, laguna qabto doorashada xerada ciidamada cirka ee Afisyooni, goobjoogna ay ka noqdaan wakiilla ka socda musharaxiinta, beesha caalamka, booliska iyo kan AMISOM. In dowladda federaalka ay si degdeg ah uga laabato maamulka sharci darrada ah iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada Jubbaland, maamulkana dib ula wareega deegaanka si ay u fududaato qabashada doorashada. In xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha kursiga leh, doorka dowlad goboleedkana ku ekaado diiwaangelinta, siduu dhigayo heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ee uu baarlamaanka wax ka bedelista ku sameeyey. In dowlad goboleedyada aysan gudagelin qabashada doorasho aan lagu waafaqsanayn, una sinaadaan musharaxiinta, taageerayaashoodana aysan u gaaryeelin musharax gaara. In la howlgeliyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. In la helo kor joogto ka socda ururada bulshada rayidka, qareennada musharaxiinta madaxweynaha, beesha caalamka si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashooyinka dalka. In guddoonka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaataan kaalintooda ku aadan ilaalinta ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka, gaar ahaan qodobada quseeya doorashooyinka qaranka. Sidoo kale musharaxiintu waxay soo saareen go'aano ku aadan ammaanka doorashooyinka, iyagoo yidhi in madaxda dowladdu ay ka saaraan dhammaan ciidamada qalabka sida ku lug lahaanshaha howlaha doorashooyinka, siduu dhigayo qodobka 127aad ee dastuurka. In iyadoo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan farqooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, uu taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin u banneeya xilka hay-addaasi, maadaama uu yahay madaxa ololaha dib u doorashada musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay-adda NISA. In amniga doorashooyinka ay sugaan keliya booliska Soomaaliya iyo kan AMISOM, lagana fogeeyo militarigii nabad sugidda. In uu joojiyo madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanaya ku tagrifalka dhaqaalaha dalka iyo inuu u adeegsado hantida dalka xafiisyada dowladda, ciidanka iyo shaqaalaha ka tirsan dowladda ku danaysiga ololihiisa doorashada. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayey xiritaanka shirka musharaxiinta ayaa fariin ku aadan doorashada waxa uu diray madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka shaqeeyo sidii dalkay kaga dhici lahayd doorasho si lamida sanadihii 2016-kii, 2012-kii. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday walaaca ay qabaan ka musharaxiin ahaan, isagoo ka dalbaday madaxweynaha inuu dhexda usoo dhigo doorashada. Sheekh Shariif ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha ay cafinayaan haddii uu fuliyo codsigaas ku aadan doorashada si ay u noqoto mid loo galo tartan furan.
Dowladdu waxay isku dartaa ficil colaadeed iyo erey colaadeed. See isugu dartaa? Ficilka colaadeed waxa waaye inay garab marto sharciga si ay wax u boobto. Ficilka colaadeed kaas waaye. Ereyga colaadeed maxaa waaye? Raalliga ahaada, waa fududaanaya. Dhallinyaro masaakiina oo waxaan macno lahayn loo sheegay oo dadka caaya la leeyahay. Billaahi calaykum, dowlad rabta dadka inay ku xukumto caay ka warrama. Ya dowladda waxaa la rabaa, dowladdu sideedaba akhlaaqay u taagantay. Ogaada, hantidii qaranka, canshuurtii dadka in lagu bixiyo madax in lagu caayo, I'm very sad. Runtii wax aad looga xumaada. Madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeqa jeeruu dalkan doorasho ka gala? Baliyaa, laba jeer iyo midka saddexaad oo asaga madaxa u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasan aa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa, wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig. Dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay. Annaga fiirsha, madaxweynaha wuxuu naga heliyo dhan ragga anaa ka qaadanaya, waa ka cafina wixii hadda ka horreeyey. Waxaan rabnaa doorashadana soo dhex soo dhiga bis. Ka warrama warkaas, Cabdiraxmaanow. Okay miya? Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Bannaanka u soo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen. Aad doorasho wada qalna. Haddaa guulaysato ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaamaynaa.
Intaasi kadib madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha waxa uu gaaray magaalada Baydhabo. Si heersare ayaa loogu soo dhoweeyey halkaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada magaalada Baydhabo ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safar 2 cisha ku joogi doono Baydhabo. Mas-uuliyiinta soo dhoweeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sheekh Shariif ayaa madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Geesta kalena, ciidamada Somaliland ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku fuliyey lix nin oo lagu eedeeyey in horey dilal ay kaga geysteen maamulkaasi. Lixda nin ee toogashada lagu dilay ayaa waxaa horey xukun dila ugu riday maxkamadaha Somaliland oo la horgeeyey marar kala duwan. Sidoo kale waxaa saxiixay dilkooda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ugu dambeyn lagu fuliyey xukunkaas, waxaana lagu toogtay fagaare ku yaala duleedka xabsiga deegaanka Mandheera, gobolka Saaxil. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, ehelada dadka la dilay iyo kuwa wax dilay. Lixda qof ee la toogtay ayaa waxay kala ahaayeen Yaasiin Maxamed Yuusuf, Sharmaake Sahal Oogle, Quulle Maxamed Cilmi, Khaalid Cabdi Xaydar, Khadar Maxamed Warsame iyo Cabdikariin Maxamed Mahdi. Dhanka kale, ehelada qaar ka mid a ragga la toogtay ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabanayay in si sharci darro ah loo xukumo raggaasi. Falka toogashada ee Somaliland ay ku fulisay lixda qof ayaa noqonaya kii labaad inta la xasuusto taariikhda casriga, waxaanay ahayd markii sidan oo kale 15-kii bishii Janaayo ee sanadkan xabsiga weyn ee Mandheera lagu toogtay lix nin oo iyagana lagu eedeeyey in dilal ay ka geysteen gobollada Sool, Sanaag, Maroodijeex iyo sidoo kale Gibiley. Docda kalena, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo loo geystay dhalinyaro Soomaaliya ah oo ka dhacay dalka Kanada. Weerarkan oo ay fuliyeen kooxo hubaysan ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Edmonton, siday shaaciyeen saraakiisha amniga dalkaasi. Booliiska ayaa haatan wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacadaasi, gaar ahaan toogashada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xaashi, kaasoo ah 25 sano jir, halka la dhaawacay wiil kale oo Soomaali ah oo isbitaalka la dhigay. Ilaa iyo hadda lama oga kooxda rasaasta ku furtay dhallinyaradaas, kuwaasoo goobta ka baxsaday, balse booliiska ayaa sheegay inay wadaan baaritaana dheeraada. Dhinaca kalena, sarkaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa dhowr maalmood ka hor lagu dilay Soomaaliya, sida saraakiil Maraykan ah ay u sheegeen wargeyska New York Times. Sarkaalka ayaa ka tirsanaa qaybta ciidamada sida militariga u tababaran ee CIA da, waxaana horey uu kaga tirsanaan jiray ciidamada xulka ah ee Maraykanka ee loo yaqaano SEAL Team 6. Aqoonsiga sarkaalkan ayaa ah mid la qariyey, welina ma hubna xaaladda lagu dilay. Ma cadda haddii uu ku dhintay howlgal ka hortag argagixiso iyo inuu ahaa dhibanaha weerar ka yimid cadowga, siday sheegeen saraakiisha Maraykanka. Si kastaba, CNN ayaa sheegtay in sargaalka uu marka hore ku dhaawacmay howlgal, kadibna uu ku geeriyooday dhowr maalmood kadib, sida ilowreedii ay sheegeen. CIA da waxay diiday in wax faalla ah ay ka bixiso arrintani. Dhimashada sargaalkan ayaa imaanaysa iyadoo Madaxweyne Trump uu diyaariyey amar ciidamada Maraykanka oo gaaraya 700 looga saarayo Soomaaliya ka hor ee inta uusan xafiiska ka tegin. Gudaha CIA da, Soomaaliya waxaa loo arkaa dal halis badan. Qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee sirdoonka ayaa muddo dood ka qabay in howlgalka ka hortagga argagixisada ee Soomaaliya uu mudan yahay in loo halisgeliyo nolosha saraakiisha CIA da. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa ay bilaabi doonaan dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo Tigre, si meesha looga saaro ciidamada TPLF ee dagaalka ka wada gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi waxa uu sheegay inuu galay wejigii ugu dambeeyey, isagoo amray ciidamada inay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagula wareegayo caasimada Tigree ee Mekele, oo ah meesha xudunta u ah dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa intaas ku daray inay ku dadaali doonaan badbaadinta dadka shacabka ah iyo inuusan burbur soo gaarin magaaladaasi. Sidoo kale, waxaa dhammaaday muddadii 72da saac ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada deegaanka TPLF, iyadoo hoggaanka jabhaddaasi ay ku gacan sareen. Xaaladda Etoobiya ayaa haatan ah mid aad u adag, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay inay si weyn kaga walaacsan tahay xaaladda gobolka Tigree ee dalka Etoobiya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsaneyd inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.